Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale, janalka Aftahan Production ayaadna mar kasta iga daawan karaysaa. Geesiyadii la tabay ee muddo kooban gudihii la wada arkayo culayskii ay ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhabarkayga dambe ka muuqda waa labada nin ee markii hore lagu jisaaray, laakiin markii dambe loo wada jeedo doorkoodii. Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi xilka qaadistoodii maxaa laga faa'iiday? Qodobka koowaad ee barnaamijka, kartida iyo geesinimada labada nin ee lagu abaal dhacay iyo shalaytada dowladdu ay imika taagan tahay ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka dhigay nin ganacsado ah. Ninka waxa uu 24 saac ku mashquulsan yahay howl ganacsi, maba ogaba waajibka military ee isagu saaran. Ma laga yaabaa inuu madaxweynuhu xilka qaadis uu ku sameeyo taliyihii uu ku qaldamay magacaabistiisa, mase waxa uu doonayaa inuu sidan kusii ahaado taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Fashilka dagaalka ciribtirka kooxda Al-Shabaab lagama baxayo ilaa laba nin isbeddel lagu sameeyo, xilkana looga qaado. Labada nin oo ay ku xiran tahay guusha laga gaaro dagaalka argagixisada Al-Shabaab ayaan dul istaagayaa. Haddii labada nin xilka laga qaado, horumarka la hiigsan karayaan dul istaagayaa, iftiimin doonaa. Haddaan xilka laga qaadinna, khasaaraha ku jira ayaan idinla wadaagi doonaa. Labadaasi nin waa kuwe? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdana waxaan dul istaagi doonaa beesha caalamka oo soo faragelisay arrinta wax ka beddelka dastuurka ee madaxweynuhu uu maalmihii ugu dambeeyey xoogga saarayey. Maxay ka tiri kulan dhex maray wakiilka beesha caalamka iyo weliba guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe? Ayaan dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee kulankaasi. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaargarooba daawashada barnaamijka, u diyaargarooba mar kale janalka Aftahan Production. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo, kusoo biir janalkan Aftahan Production. Haddaadan horey subscribe u saaran, hadda subscribe saaro insha Allah. Labada geesi ee la tabay, ummadda Soomaaliyeedna ay xusuusanayso, dowladduna ay ka shalayday, waa labada nin ee dhabarkayga dambe ka muuqda, Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka lugta. Labada ayay ku kala magacawnaayeen maalintay xilka hayeen. Dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku socday dardar xoog leh, taasoo la arkayay libinta muuqata iyo sida ay isku kaashanayaan shacabka iyo ciidanka qaranka. Nin yaqaana militariga unbaa looga dambay karayaaye, Odowaa oo xaalku meel wanaagsan ay u marayso, hagidda ciidankana uu 100% waajibka uu gudanayo ay muuqatay. Jenaraal Biixi oo aan Muqdishoba ku soo noqon maalinta dagaalku bilowday ilaa maalinta xilka qaadista lagu sameynayey, waxa uu wakhtiga la qaadanayay ciidamada xoogga dalka, isaga oo furimaha kula sugnaa, afaafka hore ee dagaalka la joogay, tusayey in ay isku mid yihiin isaga iyo weliba ciidamada. Labadii nin ee waajibaadkoodu meel wanaagsan u marayay ayay Damujidiid xilka qaadis ku samaysay. Waxaa lagu bedelay laba nin oo ganacsato ah oo aan waxba ka aqoonin waxa uu yahay military, waxba ka aqoonin wax ciidan uu yahay. Waxaana loo xishay oo keliya maadaama ay xoogaa lacaga haystaan, Damujidiidna ay lacag ka faa'iidi karayso. Odowaa Yuusuf Raage iyo Biixina si aan wanaagsanayn baa loola dhaqmay. Dadka Soomaaliyeed way xusuustaan khudbaddii ugu dambeysay ee uu Jenaraal Odowaa jeedinayay markii la yidhi xilka ku wareeji ee taliyaha ganacsadaha ah ee hadda hogaamiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hadaladii uu ka yiri meesha fagaara ahayd ayaa soo baxaya muddo yar kadib, weliba iyadoo aan la gaarin 2 sano. Si lamid a Jenaraal Biixi ayaa hadlay maalintii xilka qaadista ama wareejinta xilkiisa uu ku wareejinayay taliyaha cusub ee Damujidiid xagga ciidanka lugta ay u xil saartay. Waxa uu yiri Jenaraal Biixi: aniga waajibkaygii anoo gudanaya oo aan u hagarbaxayo ciidanka, u hagarbaxayo dowladnimada, cadowgana ay dhab iga tahay inaan la dagaalamo, waan garanayaa sababta aniga xilka laygaga qaado, waaba qabiile, ilaan anigu Mareexaan baan ahayo, Farmaajaan isku cidnahayo, sidaa awgeed buu Xasan Sheekh igaga didsan yahaye, muxuu Jenaraal Odowaa xilka uga qaaday? Taasoo micnaheedu yahay nidaamka loo maray Biixi inuu ahaa nidaam qabyaaladaysan, laakiin maanta laga shalaynayo. Labadaasi geesi kartidoodii iyo sumcaddoodii iyo sharaftoodii maanta dadka Soomaaliyeed way xusuustaan, halka dowladdu ay Gudaha ka ooyeyso. Ma laga yaabaa inuu Xasan Sheekh karti intuu la soo baxo Odawaa soo ceshado? Suurtagal ma tahay inuu taliyihii ciidanka lugta uu dib u soo celiyo, taasoo ka dhigan mid dib ka sixi karta qaladaadka hadda muuqda, ummadda Soomaaliyeedna ay ka ogaan karto ugu yaraan, ilaan qofku waa qaldamaaye, inuu qaladkiisa garowsan doono? Mase laga yaabaa inuu faraha intuu ka qaado sida xaalku hadda yahay uu sii ahaado, taasoo micnaheedu yahay in aanan waxba laga qaban jabka hadda soo wajahaya dowladda? Xasan Sheekh isagaa yidhi dagaalka ciribtirka Al-Shabaab aan soo afjarayaaye, bal maanta waad u jeednaayo meeshii xaalku marayo iyo inuu maanta madaxweynihii qabiil jilbaha ku dheg uu yidhaahdo walaalayaalow i caawiya, taasoo ka dhigan inuusan lahayn awood muuqata, milatarigii iyo ciidanimadii Soomaaliyeedna maanta ay dantu keenayso in qabiil lagala hadlo. Bal fiiri dowladnimada meesha u dhigay Xasan Sheekh, qabiil baa jilbaha la qabanaya oo la leeyahay nacaawiya. Maanta ayaan halkan ka sii daayey warbixin madaxweynihii oo beel inta u tegay yidhi waa idin baryaya, icaawiya. Militariga noo dhisan marka muxuu yahay hadduuba madaxweynihii qabiil baryayo oo qabiil uu leeyahay caawiya? Militariga noo dhisan oo aan dad u sheegi karno militariga noqonaya, maxaan waqtiga isaga luminaynaa ciidan haddiiba qabiilku uu ka wen yahay? Allu sahla amuuraha. Wixii ku soo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dagaalkan lagu ciribtirayo kooxda argagixisada Al-Shabaab, laba nin oo aan xilka laga qaadin horena u socon maayo. In laga guulaysto Al-Shabaabna aad bay dhib u noqonaysaa. Waa la iska indhatiraya, laakiin lama jecla runta, Soomaalidu ma jecla. Bil barakaysanaan ku jirnaa, runta inaan isku sheegnaa muhiima. Wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur madaxaana furan wasiirka gaashaandhigga ma sii ahaanaya? Haddii jawaabtu tahay haa, dagaalkan wuxuu noqonayaa alfuleyl waleyl, maalinba qabiila xanaaqaya, maalinba qabiil ayaa ka soo baxaya furimaha. Laakiin haddii wasiir madaxaana furan xilka laga qaado, xaaladdu sida ay hadda tahay way ka wanaagsanaanaysaa. Arrintaasi waxaa qaba dadka ciidanka wax ka yaqaana, dadka siyaasadda wax badan ka fahamsan, dadka ku takhasusay baarista iyo dabagalka dadka laba shaati isticmaala. Wasiir madaxaana furanna lambar one uu ka yahay. Qofka labaad, Xasan intuu naba sugidda u joogo Mahad Salaad, dagaalkan waa lagu daalayaa. Runtaan idiin sheegaya, maxaa yeelay waa hay-adda naba sugidda hay-adda keliya ee ciidamadu ay ka cabanayaan. Maxaa yeelay ciidamada qayb ka mid ah ayaa lagu soo dhex daraa oo Shabaab ah. Xerooyinka qaarkood xabaddu dhabarkay uga bilaabataa ciidamada. Waan ogeyn saraakiisha muhiimka ah sida loo tooganayay, markhaatiyaan ka ahayn. Xasan Mahad Salaad naba sugidda ma u joogayaa? Haa, dagaalkan wuxuu noqonayaa jiid aan ku jiiday waa gacmo daalis, maalinba qayb ayaa dhibaata ka imaanaysa. Runtana ha igu dhicinina, madaxana furan iyo Mahad Salaad Xasan Sheekh ha iska hor wareejiyo, kadibna dagaalka Shabaab dhab ha u galo, Odawaan ha soo celiyo, Odowaa Yuusuf Raage ha keeno taliyaha ciidanka xoogga dalka. Markaasay waxay sheekadu noqonaysaa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Cajaa'ib quruxda soo socota markaa mid la soo koobi kara ma aha, guushana way imaanaysaaye, balse inta Mahad Salaad iyo madaxaana furan uu wato Xasan Sheekh suurtagal ma aha. Dad badan marka waxay leeyihiin inuu ka qaado xilka wasiirka gaashaandhigga way dhib badnaanaysaa Cabduqaadir Maxamed Nuur. Waa sax, ha ma sahlana, maxaa yeelay Imaaraad ayaa kursigan u dhiibtay, Xasanna shaqo kuma laha. Waad xasuusataan xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayuu wasiirka gaashaandhigga ahaa. Imaaraadku waxay yidhahdeen kursigaas mana laga bedeli karo, madaxana furan ayaa noo joogaya, qalinkaa lagu duugay, Xasanna madaxana furan xilka kama qaadi karo. Marka yaanan ummadda been loo sheegin, yaan la isjiidan, runtaa la isku sheego. Waan arkaynaa meeshay ku dambayso. Beesha caalamka ayaa soo faragelisay arrintii wax ka beddelka dastuurka oo muranka xooggan uu ka taagnaa, taasoo bulshada Soomaaliyeed natiijo ahaanna ay dhowrayaan. Wakiilka beesha caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wuxuu kulan la qaatay aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, labadiisa ku-xigeen. Runta ayuuna indhaha ka saaray, taasoo ka dhigan muhiim inay tahay arrintan ah in wadahadal la geliyo wax ka beddelka dastuurka, haddii kale Soomaali dhibaato xoog leh ay u horseedi doonaan. Waa loo digay, runtaa loo sheegay, balse Aadan Madoobe mowqifka uu qaadan doono lama oge. Aynu aragno halka ay arrintu ku biyo shubato. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.